Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan daawadayaal, kulanti wanaagsan. Dhaxalgal TV ayaa toos noogu daawanaysaan, waana barnaamij wareedkeeni labaad oo xilligan aad daawanaysaan. Caways wanaagsan. Caawa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka taagan xasrado siyaasadeed, wax u eg afgembi ayay mucaaradku qorsheynayaan. Haddaba Villa Soomaaliya caawa cabsida laga dareemayo maxay tahay? Sidoo kale waxaan idiin haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furimaha dagaal. Maalinta berri ah wuxuu ka degi doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaana furimaha hadda ay isku hor fadhiyaan Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka. Cabsida caawa Muqdisho ka taagan, mucaaradka waxa ay qorsheeyeen, Senator Muuse Suudi Yalaxow hubka uu siiyey madaxweyne Shariif iyo waxa magaalada Muqdisho caawa ka soconayo ayaad muuqaalkan kaga bogan doontaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ninkii xilka laga qaaday ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Waxaa ku soo baxaya kiisas waaweyn. Maraykanka ayaa fuusta lixaadla u riixaya ninkan. Sidoo kale xubno kale oo asagu diidanaa ama mucaarad ku ahaa way utubaraacayaan. Haddaba xilka qaadistiisa waxaa si cad ugu dambeeyey guddoomiye Aadan Madoobe iyo Sheekh Mukhtaar Robow, iyadoo oo sidoo kale Maraykankana uu yahay mid ka mida quwadaha diiday inuu ninkan la shaqeeyo, sababaha uu sheegay oo riski weyn ama halis ku ah markaasi wasiir madaxana furan ayaan caawa idin haynaa. Sidoo kale haddii alla weyne laga helo qodobadeena kale waxaad ku daawan doontaan duqayntii Jilib ka dhacday. Waxaa la leeyahay waxaa lagu dilay rag muhiim ah oo Al-Shabaab ka tirsanaa, oo uu ka mid yahay ninkii u qaabilsanaa ku-xigeenka Maxamed Amiin, ninkii la dhihi jiray oo xubin muhiima ka ahaa waa la dilay. Dhaawaca Cali Dheere ayaa lasoo sheegayaa, iyaduna waxa ka dhaba duqeyntaas iyo wixii dhacay ayaad muuqaalkeenan kaga bogan doonta. Sidoo kale Erdogan wuxuu dalabyo xasaasiya hordhigay madaxweyne Trump. Soomaaliya arrimo ku lug leh ayay labada quwadood ka hadlayaan, waan idiin soo gudbin doonaa. Marka hore muuqaalkan like saar, sidoo kalena subscribe dhaha YouTube-kayga. Waa hagaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku wajahan furimaha dagaal, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Shabeelle, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyey ay ku sugnaayeen saraakiil sarsare oo milatariga ka tirsan. Sidoo kale waxaa kaga horeeya furimaha dagaal guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur Shuute, oo muddo qalinka ku laayay ee dagaalamayaasha Al-Shabaab, haddana qoriga u qaatay. Laakiin mucaaradka ayaa qorsheynaya Villa Soomaaliya wax u eg majaxaabin ayay wadaan oo hub iyo sidoo kale is urursi ciidan ayay bilaabeen. Waan ku soo laabanaynaa arrinka Muqdisho, laakiin madaxweynaha furimaha wuxuu ugu tegayaa raggaasi adag ee Shuute uu ka mid yahay, sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Genaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo madax kale uu ka mid yahay taliyaha ciidanka lugta ee xoogga Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa halkaasi ku sugan macaawisleyda deegaanka oo ah ragga nafta u horay in la dagaalamaan Al-Shabaab, sidoo kalena deegaanadooda ay xoreystaan. Madaxweynuhu beeshiisa ayaa degta deegaanadan. Duqeymo lixaad leh ayaa maalmihii lasoo dhaafi ka dhacayay. Ammaanka madaxweynaha khatar ayay ku tahay, laakiin Dr Xasan Sheekh Maxamuud waa uu u bareeraya in markan uu si toosa u tago furimaha dagaal. Sidoo kale raggan ee furimaha ku sugnaa ayuu dhiig cusub ku noqonaya madaxweynaha, iyada oo lagu jiro maalmaha barakeysan ee bisha Ramadaan. Dhinaca kale Muqdisho qabanqaabo siyaasadeed oo weyn ayaa ka socoto. Waxaa la qorsheynayaa wax u eg afgembi. Mucaaradka ayaa tallaabooyin waaweyn qaadaya, iyadoo oo bishan barakeysan ee Ramadaan uusan badnayn shirarka jaraa'id ay madaxdu qabtaan, laakiin qorshe hoose ayay wadaan. Hub urursi ayaa magaalada Muqdisho ka soconayo. Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana dhinaca mucaaradka inuu u digo rogto ay u badan tahay, inkastoo ninkii wasaaradda gaashaandhigga isku hayeen dhowaan xilka laga qaaday. Markan haddaynu eegnana sababta ka dambeysa in xilka uu waayo wasiir madaxaana furan ayaan si dhaba kula wadaagaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isku shaandheyn iyo xilka qaadis uu sameeyey waxay salfatay markaasi in xilkiisa uu waayo wasiir madaxaana furan. Sida aan ogaanay, wasiir Jaamac ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wajahayay cadaadis kaga imaanaya dhanka wakiilada caalamka, gaar ahaana dowladda Maraykanka. Maraykanka oo gacan weyn ka geystay howlaha taakulaynta ciidanka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka cagajiidayay taageerada ciidanka iyo sidoo kale ee dhanka la dagaalanka kooxaha argagixiso, sabab la xiriira isfahmwaa soo kala dhexgalay isaga iyo wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ama wasiirka difaaca Maxamed Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Maraykanka ayaa dhowr jeer madaxweyne Xasan Maxamuud ku wargeliyey in uu jiro wada shaqayn la-aan ama ay jirto wada shaqayn la-aan ka dhexeysa wasiir Cabdiqaadir iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarreysa safaaradda Maraykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn ogolaaday cadaadiskii Maraykanka ee ahaa in wasiir Jaamac shaqada laga eriyo, taas oo markaasi muddo muxaafidka ay diidanaayeen ama ragga uu agdhow ugu dambeysa dhacday. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa si weyn ugu xirnaa dowladda Turkiga oo la rumaysan yahay in muddo markaasi xilka isaga ay ku haysay. Hase yeeshee waxaa muuqata in dowladda federaalk Soomaaliya ay dooratay dhinaca Maraykanka, maadaama taageerada Maraykanka ee ciidanka iyo la dagaalanka Al-Shabaabba ay ka weyn tahay midda Turkiga, sida la rumaysan yahay. Sidoo kale wasiir Jaamac intii uu xilka hayay waxa uu la kulmay dhaleecayn xoog leh, taas.
Oo si weyn loogu naqdiyey tallaabooyinkii uu qaadayay xilli dalka uu ku jiro dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirkan ayaa sidoo kale si weyn u weerari jiray mucaaradka, isagoo oo si kastaba u difaaci jiray dowladda Xasan Maxamuud, eedeymo waaweyn u jeediyey siyaasiyiinta mucaaradka ah. Wuxuuna ahaa qof firfircoon oo baraha bulshada aada u fahamsan oo isticmaala, oo TikTokba loo bixiyey ama wasiir TikTok magaciisa loo bixiyey. Sidoo kale madaxaana furan iyo waxyaabo kale oo nin mediaha aada u fahamsan ayuu ahaa. Taas waxay keentay in bulshadu si deg dega ay ninkan u barato, maadaama inta badan waqtigiisa uu ku bixiyo baraha bulshada. Dhinaca kalena ay ku noqotay mucaarad, maadaama nin wasiira oo maalin walba baraha bulshada iska soo taagaan waxqabadkiisuba durba la garan karo. Waa caqabada ugu weyn ee Maraykanka ayay kaga timid. Caqabada labaad waa Robow iyo ninka la yidhaahdo Guddoomiye Aadan Madoobe, oo iyaguna ninkan dabin u qooshay, islamarkaana ka shaqeeyey sidii uu xubinnimadiisa ama wasiirnimadiisaba ninkaasi markaasi ku waayi lahaa. Sababaha ugu waaweyn ee ninkan uu eersaday ilaa ay hadda waa sidaa ayaa la leeyahay. Xogaha dhabta ahse waa in Maraykanka uu ninkan wada shaqayntiisa aada u diidanaa. Ugu dambeyna, daawadayaal, furimihii dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kuwa Daacish ayaan kusoo khatimaynaa barnaamij wareedkeenane. Daacish maanta waxay la wareegtay, aan idhaahda, waxaa lagala wareegay deegaano dhowr ah oo markaas Miraale iyo deegaanada ku xiran oo dhan. Celcelis ahaan 40 kilomitr ayaa maanta gacantooda ka baxday. Ninkii ugu weynaa Daacish taleefon ayuu soo diray, wuxuu leeyahay: "Waan isdhiibaynaa annaga iyo dagaalyahanadeenna, yaana nala dilin." Ogow, 370 kilomitr ayay Puntland 60 cisho wax ka yar ku qabsatay. Waa hadda halka koonfurta iyo sidoo kale dowladda dhexeba markaasi dagaalka Shabaab 20 sano ku dhowaad ay guulo la taaban karo kasoo hoyn la-yihiin. Puntland iyo sida guulaha ay u gaareen, sida aad u aragto qodobkaas iyo aragtidaada, qaybta hoose faallada ee commentiga noogu reeb, muuqaalkana like noo saar. Ugu dambeyn, furimaha dagaal caawa duqeymo lixaad ayaa ka dhacaya Ceelbacad iyo deegaan kale oo lagu magacaabo Boos Hareeri, iyo sidoo kale goob maanta ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Al-Shabaab. Waxaana dagaalkaas xooggiisa qayb ka geystay dadka deegaanka oo ciidamada dowladda taageero lixaad leh markaasi u muujiyey. Si kastaba, Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa hadda furimaha dagaal gaaraya, waxayna u muuqataa in wejigii saddexaad, iyadoo oo aanba Jubbaland iyo Koonfur Galbeed dagaalka la gaarsiin, Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan si ba'an looga adkaan doono kooxda Al-Shabaab. Guud ahaana barnaamij wareedkeenna ayaan jeclahay intaan intaasi kusoo afmeero. Daawade, haddii aad intaa nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan ku leenahay muuqaalkan like saar, sidoo kale rukumo barahayga bulshada si aad ula socoto wararka deg dega ah ee aan halkan soo gelino ee sida maalinlaha aan uga baahino, kana mid noqo saaxiibadana gaarsiin lahaa tirada 20,000 ee subscribe. Sidoo kalena dhinaca Facebook oo hadda dhowr iyo 70,000 aan ka marayno geedigeenna 100,000 qayb ka noqo. Ramadaan wanaagsan. Muuqaalkan like saar, sina share garee oo u gudbi asxaabtaada. Inaguna waxay noo noqonaysaa dhiirigelin, cadowgana waxay ku noqon doontaa dhabarjab. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, daawade.